Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a beesha caalamka oo warcad ka soo saartay arrimaha doorashada Galmudug ee cakiran. Wasiir Janan oo la ogaaday in si hoose loo daayay, halka uu ku sugan yahana waa la shaaciyey. Dowladda Maraykanka oo xukuumadda Kheyre ugu baaqday inaysan Dhuusamareeb ka qaban doorasho ay ka maqan yihiin musharaxiinta mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Muqdisho soo gaaray, maxaa ka jira in looga yeeray Muqdisho? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa arrimahaas. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 29-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya halka uu jaaniyo cirib dhigay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo shalay ka soo baxsaday xabsi oo muddo ku xirnaa oo ku yaal agagaarka xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Habarkhadiija. Dadka qaar oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyeen wasiirka uu aaday dhanka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, isaga oo doon ka raacay xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halka mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo dowladda ay qabaan in la qaarajiyo wasiir Janan, dowladda Soomaaliyana in uu baxsaday ay ka dhigayso mid dabooleysa warka xaqiiqda ah. Saraakiisha booliska iyo kuwa nabad sugidda gobolka Banaadir oo dareensan in wasiir Janan Muqdisho ku dhuumaaleysanayo ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho si wasiirka baxsadka ah gacanta ay ugu soo dhigaan. Xogo hoose oo aan helina ayaa sheegayay in wasiirka goobta uu ka baxsaday uu ku sugnaa dhowr maalmood keliya, si xaaladiisa caafimaad oo ahayd mid liidata lagu dabiibo halkaas loo keenay. Waxaase sida la tilmaamay sawirro goobta laga soo qaaday ay muujiyeen in wasiirka uu daaqadda halka uu ku xirnaa ka baxay kadib markii sili ku wareegsanaa daaqadda qolka uu ku jiray uu iska jaray. Si rasmi ah looma xaqiijin karo halka uu sida rasmiga ah wasiirka ugu sugan yahay magaalada Muqdisho, balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyo ayaa si hoose inugula wadaagay in wasiir Janan Muqdisho ku dhuumaaleysanayo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa shalay goor dambe xaqiijisay in wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda u xirnaa muddo 5 bilood ah uu ka baxsaday, welina ciidamada amniga ay daba joogaan si gacanta lagu soo dhigo. Shacabka ayay Sakiye ka dalbatay in ciidanka ay kusoo wargeliyaan qofkii arka iyo kii xoga ka haya wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Warar aan la xaqiijin oo xalay naga soo gaarayay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegayay in xalay saqdhexe magaalada uu gaaray wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo shalay magaalada Muqdisho xabsi uu ku xirnaa ka baxsaday. Waxaan la xiriirnay saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ee maamulka Jubbaland, waxaana ay ka gaabsadeen inay arrintan ka hadlaan, balse wararka ayaa la sheegayay in wasiirka markii hore loo ballansanaa inuu kusoo gaaro halkaasi, balse ciidamada rasaastay ridayeen ay ugu dabaaldegayeen wasiirka imaanshihiisa, balse markii dambe ayse arrintaa dhicin, ciidamadiina dib ay uga soo laabteen deegaankaasi. Markaana aan fiirina xaaladda qasan ee maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa war kulul ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay muujisay walaaca laga qaba arrimihii u dambeeyey ee soo baxay kadib bile ay socdeen dadaallo lagu doonayay in lagu dhiso maamul mid ah oo loo dhan yahay. Dhammaan qeybaha kala duwan ee quseeya arrimaha Galmudug waa inay xoogga saaraan sidii loo muujin lahaa hab xasilooni ah oo lagaga fogaan karo khataro keeni kara xasilooni darro, laguna dhammeeyo wax walba ka qaybgal iyo tanaasul ay sameeyaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaa xaqiijisay in dadaallo qiimo leh laga sameeyey 7dii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo suurto gelisay heshiis laga gaaro sidii loo qaybsan lahaa kuraasta baarlamaanka. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay qusaysa arrimaha Galmudug inay xalliyaan fikradaha kala duwan wadahadal wakhti walba ha ku qaatay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay qusaysa arrimaha Galmudug inay xalliyaan fikradaha kala duwan wadahadal wakhti walba ha ku qaatay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqeen qeybaha ay qusayso doorashada Galmudug.
Sida guddoonka baarlamaanka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, saamileeda ku shirsan magaalada Gaalkacyo iyo wakiilada dowladda federaalka inay qaataan nidaam cad oo loo wada dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wadamada iyo hay-adaha caalamiga ah ee qoraalkan soo saaray ayaa waxaa ka mid ah AMISOM, Denmark, Jabuuti, Yurub, Finland, Germany, IGAD, Itaaliya, Kenya, Netherland, Norway, Suudan, Sweden, Turki, Ingiriiska iyo Maraykanka. Qoraalkan ayaa soo baxay kadib markii shalay ururka Ahlu Sunna kaga dhawaaqeen xildhibaano baarlamaan Dhuusamareeb, iyadoo horey ururkaas ay u aqbaleen ilaa 20 xildhibaan inay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ayaa shalay kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo qorshe u ahaa inuu ka qayb galo korjoogteynta doorashada oo dhici doonta maalinta Khamiista ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka Janawari. Ujeedada keentay bixitaanka wasiirka ayaa lagu saleeyey sidii xukuumadda ugu qancin lahayd beesha caalamka inay korjoogto ka noqoto doorashada Galmudug oo muran badan ka taagan yahay, iyo sidii xal ugu heli lahaa dalab ka imaanaya beesha caalamka oo faraya guddiga doorashada inay mar kale fursad hal toddobaada siiyaan musharaxiinta mucaaradka si loo helo wakhti wax lagu xallin karo. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay shalay ku dhawaaqday liiska xildhibaano cusub oo gaaraya ilaa 69 xildhibaan. Ahlu Sunna ayaa ku sheegtay xildhibaanadan inay yihiin xildhibaanadii labaad ee maamulka Galmudug oo si sharci ah lagu soo xulay, waxayna ku biiri doonaan 20-kii hore oo ay Ahlu Sunno ku dhawaaqday, sida uu sheegay guddoomiyaha Ahlu Sunno u saartay xulidda xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka, Maxamed Yaxye Faarax. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee garabka Ahlu Sunna ayaa loo doortay Cabdiqani Salaad Ibraahim, iyadoo lagu wado in si deg deg ah guddi doorasho lagu dhawaaqa, islamarkaana ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhowr musharax ay doonayaan inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha ee garabka Ahlu Sunna, inkastoo aan la shaacin magacyadooda. Magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa maanta jawi siyaasadeed oo ka bedelan kuwii hore, iyadoo horey dhowr musharax madaxweyne ay uga soo horjeesteen guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug, ayna shuruudo ku xireen ka qaybgalka doorashada guddiga doorashada baarlamaanka, maadaama guddigii doorashada baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan midka madaxweynaha, ay laba u kala jabeen. Tallaabadan ay qaaday Ahlu Sunna ayaa qayb ka ah khilaafka xooggan ee ka taagan doorashada Galmudug, waxaana hadda muuqatay inay magaalada Dhuusamareeb martigeli doonto laba doorasho iyo laba madaxweyne. Maalinta Khamiista ayaa la filayaa ay soo socotay in Dhuusamareeb ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay qabanqaabadeeda wadaan taageerayaasha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa noqotay mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa inay Galmudug yeelato saddex madaxweyne marka loo fiiriyo sida hadda xaal ku yahay, maadaama madaxweyne Xaaf isna Gaalkacyo ka wado howlaha dhismaha maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii aan fiirina, daawadayaal, markaana gobolka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay hub, gaari iyo raggii watay, kuwaasoo gudaha u sii gelayay dhulka uu ka arrimiyay ismaamulka Soomaalida. Hubkan waxaa watay oo lagu qabtay ilaa saddex nin, kuwaasoo watay gaari Hilux ah. Hubkaas ayaana dhammaantiis bistoolada ah. Bistooladaha lagu qabtay raggaas oo lasoo bandhigay sawirro laga soo qaaday ayaa tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 40 bistooladood. Saddexda nin ee lagu eedeynay wateen hubkaas ayaa laga qabtay magaalo lagu magacaabo Qaran oo u dhow magaalo ku taalla xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ee Wajaale. TV-ga dowlad deegaanka ayaa baahiyey sawirada ragga iyo hubka lagu qabtay raggaas tiradooda lagu sheegay saddexda nin, wuxuuna wariyey inuu hubkaasi ahaa mid si sharci darro ah lagu gelinayay deegaanada maamulka, sharcigan lasoo taagi doono raggii ku eedeysnaa falkaas. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.